Jaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Goordhow waxaa warbaahinta la hadli doona madaxweynihii Puntland. Sidoo kale waxaa goordhow codkiisa iyo hadalkiisaba la soo dayn doonaa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Dani caawa ayay hadli doonaan labaduba. Sidoo kale guul weyn oo taariikhi ah ayay Puntland gaadhay. Ku dhowaad 2000 oo gantaal oo gantaalihii caalamiga ahaa oo la adeegsan jiray oo ka qaarad ka qaarad u kala gooshi jiray ayaa ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen. Bal arag gantaaladaas, bal ka warrama nimanka argagixisada ee sunta ah haddii la sii dayn lahaa hal sano oo kale gantaallada. Dadka qaar baa aaminsan, jaalayaal, in cadowgan Daacish Puntland oo keliya laga sifaynayo, ee marka laga yimaado Puntland waxaa laga hortaagan yahay oo ciidamada Puntland ay ka badbaadinayaan ummadda Soomaaliyeed iyo qaaradda Afrika iyo gacanka Cadmeed. Waad ogtihiin, jaalayaal. War waxba yaana faahfaahinta geline, soo dhowaada, barnaamijka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca. Habeen wanaagsan, saaxiibaya. Intaanan qodbadaha madaxweynaha Puntland oo goordhow hadli doona, wuxu uu ka hadli doono iyo aanan gelin, iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland oo asna warbaahinta la hadlay, codkiisa iyo muuqaalkiisa goordhow oo caawa ah ayaa la sii dayn doonaa, jaalayaal. Marka waxaan rabaa inaan u hormaro dhacdada hadalhaynta dhalisay caalamkii oo dhan. Puntland ayaa indhihiisa ku foorarha. Caalamkii oo dhan Puntland ayaa indhaha caalamka uu ku fooraraa, maadaama Puntland ay la dirirdhay niman argagixiso ah oo gaangis ah oo dunida iyo caalamkaba ka yaabshay, oo Maraykan soo afjari waayey oo Ruush soo afjari waayey, oo intaasoo dowladood ay la soo dagaalantay, ayaa maalmo yar Puntland guulo waaweyn ay kaga gaadhay. Ciidamada geesiyaasha ee Puntland maanta waxaa u suurta galay inay gacanta ku dhigaan hub fara badan iyo sidoo kale gantaalo aan caadi ahayn oo yar yar ah, kuwo yaryar iyo kuwo qof jooggiis la eg. Nimankan waa niman masiibo ah. Ciidamada Puntland marka maanta waxay gacanta ku dhigeen gantaalo iyo sidoo kale warshaddii shidaalka iyo warshaddii hubka. Nimankan waxayba diyaarinayeenba gantaalaha isaga kala goosha ka qaarad ka qaarad. Nimankan hamigoodu waa ka weynaa Puntland gudaheeda iyo Soomaaliya gudaheeda. Waxay rabeen inay maamulaan sida nimanka Xuutiyiinta oo Yeman ka jira, gacankan Cadmeed oo dhan iyo baddan Hindiya intaba waa marin fiicana inay maamulaan oo halkaa ka hagaan ayay rabeen. Waxay rabeen inay halkan kala diriraan oo ay ka maamulaan qaaradda Afrika oo dhan. Marka Puntland waxay badbaadisay qaaraddii Afrika oo dhan. Puntland baa badbaadisay ciidamadeeda. Sidoo kale adduunka ayay Puntland ka hor istaagtay argagixisadii. Sidoo kale caalamka dowladihii quwadda lahaa sida dowladda Maraykanka, Ruushka, dowladahan Carbeed, kulli waxay hadal hayaan guulaha ay ciidanka Puntland ay ka gaareen argagixisada, sababtoo ah dowladahaasoo dhan waa soo afjari waayeen, guulay ka gaari waayeen. Bariga Dhexaa lagula soo dagaalamay, wadamo badan bay Daacish kula soo dagaalameen. Ciidamada Puntland muddo 2 bilood ka yar inay argagixisadii ciriiri ku geliyaan, warshadahoodii hubka ay la wareegaan. Waxaa lagu leeyahay nimankan waxay diyaarinayeenba nuclear bayba diyaarinayeenba. Maraykankii iyo dunidiiba gantaalaha maanta laga qabtay sawirada markii la arkay qaracan. Bal nimanka ka warrama waxay diyaarinayeen. Fiiri gantaalaha maanta ay Puntland qabatay, xataa qaar baa baabuur la eg, baabuur bay qaar la egyihiin, qaar baa joogga qofka ka dheer. Waa gantaalo ay ugu talagaleen inay ku maamulaan dowladahan oo dhan iyo waddamadan inay nimanku maamulaan. Waa maskax aan caadi ahayn. Nimankan waa argagixiso caalami ah. Puntland marka waxay la dagaalamaysaa argagixiso. Hadda ka hor markii la rabay in dagaal lala galo nimankan argagixisada oo Puntland ay ciidamadoodu ay diyaarisay, dad badan baa dacaydaynaya. Waxay lahaayeen: "Puntland ma argagixisaa ka jidha? Ma Daacish baa ka?"
Dowladdii, fiiri, maanta Balcad baa la qabsada. Dowladdii Shabaab oo local ah bay ka saari la'dahay dalkii, deegaano hor la ka qabsanayo. Puntlandna waxay wajahaysaa argagixiso heer caalami ah maanta. Marka ciidamada Puntland waxaa u suurta gashay inay qabsadaan warshaddii shidaalka oo ay ka qaadan jireen shidaalka Daacish. Sidoo kale waxaa la qabsaday warshaddii hubka oo ay gantaalaha ku samaynayeen, ku dhowaad 2000 oo gantaal oo ay ugu talagaleen inay qaaraddan Africa ku qalqalgeliyaan iyo taa Eshiya iyo Aasiya iyo meel walba ay ku duqeeyaan. Nimankan godadka ay samaysteen waad aragt, intaas oo god ah baa la samaynaya. Hadda waxay samaynayaan, meydadkoodii waa la xabaali waayey nimankan Daacisha. Waxa loo xabaali waaye mataqaan? Meydadka waxay samaynayaan, markii rag ka dhinto oo rag badan ay ka dhintaan, tabarna ay u suurtagelin weydo inay meydkooda qaataan, waxay samaynayaan qof walba oo meydkooda ah, xataa meydadka ciidanka Puntland hadday gacanta ku dhigaan, way jeexayaan, qarax bay ku dhex diyaarinayaan qofkii, kadibna maradii bay u sii daynayaan. Hadda meydad fara badan oo argagixisadu ay lahayd, ciidamada Puntland waa u tageenoo waxay damceen inay maaragtay ama qoriga ka qaataan, qorigay ag dhigayaan iyo waxbay ag dhigayaan ama ay fiirfiirshaan, wuu ku qarxa. Marka ciidanka Puntland nimankaa waa argagixiso caalami. Waa sababta aan oga digayo in meelaha ay ka tageen sun badan bay oga tegayaan. Waa niman kiimikada ku takhasusay, waa niman heer caalami ah, niman sahlan ma. Waa niman ay u babac dhigi waayeen dowlado quwado waaweyn ay la diriri waayeen. Marka sababta aan u lahaa ciidanka Puntland geedaha iyo meelaha ay ka guureen yaan mira laga cunin oo mataqaanaa, sidoo kale waxyaabaha ay ka tagaan, hadday biyo ka tagaan iyo hala daadiyo oo maaragtay yaan loo dhowaan waxyaabaha dhan ay ka tagaan. Xataa meydkooda waa ka digaya inaan meydadkooda xataa aan la dul tegin ilaa baaritaan lagu sameeyo oo qoladan miina baaristu ay timaado. Nimankaan niman heer caalamiya wey. Aniga marka maanta waxaa aad oola yaabay hubka iyo gantaalaha aan caadiga ahayn ee argagixisada maanta laga qabtay iyo warshaddii. Gantaalahaas ay samaysteen waxaa lagu leeyahay weli shaqaa ku socotay, lama samayn, gantaalo rasmi ah lagama dhigin, baaruuddii laguma shubin, balse waxay alxameen qaabkii gantaalku noqon lahaa. Hadda nimankan la dagaalamaa, ii sheeg, mataqaanaa, Xamaas iyo nimanka kaleoo Yuhuudda iyo la dagaalama, ayagaa waxooda samaysta. Nimankan marka haddii ay 3 sanoo kale ama 2 sano meeshii lagu dayn lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay, nimankaan argagixisada Shabaab qoryaha ridridahaya aakaha ma ahane, Muqdishoo dhan hal gantaalo ay nimankaas ku dhuftaan baa ku filan. Marka waxaan leenahay Puntland guulaysta, maanta tilaabo wanaagsan baa qaadeen, ciidamadana maaragtay guulaysta ayaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad badbaadiseen. Taa marka laga yimaado, warkii Axmed Madoobe iyo Dani baan rabaa inaan galo. Madaxweyne Deni goordhow buu hadli doonaa. Wuxuu ka hadli doonaa guulaha ay ciidankiisu gaareen. Sidoo kale wuxuu daah furi doonaa wejiga labaad ee dagaalka. Wejiga labaad Puntland waxay ku sheegtay inay ku soo ciribtirayso argagixisada oo dhul aad u yar ku hartay. Marka madaxweynuhu goordhow ayuu hadli doonaa. Kolley hadalkiisa ma raba inaan ka hor dhaco oo dee mataqaanaa weli muusan hadlin, laakiin waxyaabaha uu ka hadli doono waa guulaha ay ciidankiisu gaareen iyo daahfurka wejiga labaad ee argagixisada iyo soo xiridda wejigii labaad ee ciidanka Puntland iyo guulaha ay gaareen. Madaxweynuhu intaasu ka hadli doonaa, goordhow ayuu warbaahinta la hadli doonaa, sida la ii sheegay oo dad asxaabtayda iyo aan goordhow la xiriiray iyo ii sheegeen ii caddeeyeen oon ku kalsoonahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland siyaasadaha Soomaaliya iyo xaalka Soomaaliya ayuu ka hadli doonaa. Waraysi ayaa laga qaaday, goordhow ayaa waraysigiisa lasoo dayn doonaa. Kolley meelo badan ayuu taabtay oo dowladdan Xamar waa dul maray, xaaladaha geeska ka jira iyo waxyaabahaas oo dhan wuu ka hadlay. Sida la ii sheegay, ciidanka Puntlandna guulaha ay gaareen waa u hambaliyeeyey. Haddaba labadaas qodob dib baanu ka faahfaahin doonaa, hadallada odaga dib baanu reaction ooga bixin doonaa, laakiin waxaan leenahay ciidamada Puntland guulaysta, guul taariikhiyaad keenteen maanta inaad hubkaas iyo saanadaas iyo gantaalahaas dunida lagu qalqalgelin lahaa aad qabateen ood soo bandhigteen, waad ku mahadsantihiin. Halka dowladdeennii ahi Balcad oo mataqaanaa wax yar oo 30 kilomitir u jirta maanta ay argagixisadii ay qabsatay.
Waxyaabihii ay doorashada ku sheegayeen iyo mataqaanaa kuraastii iyo codbixiyaashii iyo wixii ay geeyeen, argagixisadii baa la tagtoo gubtay. Warjaalayaal, habeen wanaagsan. Muuqaalka noo sii share.